Gaari laga soo buuxiyey babooyinka qarxa, islamarkaana uu wada ka ahaa ruux isku soo xiray ama isa soo miidaamiyey, ayaa bartilmaameedsaday barta koowaad ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana lagu hubiyo gaadiidka u gudbaya madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dad goobjoogayaal oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in gaariga uu ahaa nooca Noohada ah, islamarkaana ka hor inta uusan qarxin ay ceersanayeen booliska hubiya gaadiidka ee fadhigoodu yahay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Kadib markuu halkan soo gaaray, islamarkaana ay gaadiidku ay saf ku jireen u gudbaya madaxtooyada Soomaaliya, uu gudoomay, islamarkaana dhowr daqiiq kadib markuu halkaas yaalay ayuu qarxay gaarigan. Kadib markii ciidamadu ay rasaas ku fureen, islamarkaana dadkii goobta joogay ay wada carareen, ayuu qarxay gaarigan. Dad goobjoogayaal oo aad la hadalnana waxay noo sheegeen in ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, inkastoo ay aad u yar tahay.
Wax lagu sheegay baabuurka asigoo cararaya dhanka dabka ka imaaday, wadoosan lasoo ogaan lahayn, waaba soo iska socon imaan lahaa. Waa walaa anigani oo sarahaana saa iskaga cararay oo iskaga sii gambaday ilaa waa sii kufnaa, xatee dumar iyo rag meesha waa la wada dudaayay. Marka waa
Dadkii kula joogoo kale jawigooda ka waran?
Jawigooda maasha Allah, meesha waa bajaajo badan iyo hanti badan waa ku khasaartay. Marka niw waa Bajaajaa wadaa.
Adiga bajaaj maa wada? Bajaajkaas sidee noqotay hadda?
Bajaajteeda hadda niw way burburtay, waa kaar, waa iska eber. Gaariga waa gaari yar oo raaco, gaariga ma fiiran bo, laakiin gaari raaca waa magaciisa ma fiiran.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray tuhun ah in magaalada uu ka dhici doono qarax, islamarkaana gaarigan uu yahay midka lagu tuhunsanaa in uu magaalada ku jiro. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.